Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenee Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu dooroon madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo isku dhiibay ciidamada dowladda iyo Axmed Madoobe oo dhabarka laga toogtay. Gabar xogeeye ka soo noqotay safaaradda Kenya ee Soomaaliya oo maanta lagu dhex dilay gudaha xarunta Xalane ee Muqdisho. Shirkii ugu cuslaa ee dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka awoodda leh oo maanta lagu qabtay Muqdisho, walaa xoogan oo la muujiyey. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan buuqiisa waxaan ku bilowday. Golaha shacabka oo sheegay inay ka shakisan yihiin heshiis dhex maray madaxweyne Farmaajo Uhuru Kenyatta. Nin loo haysta weerar ka dhacay Gaalkacyo laguna dilay wadaad caan ahaa oo maxkamad la soo taagay. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kuwa asluuba ku dagaalamay Muqdisho. Banaanbax looga soo horjeeda madaxweyne Madoobe oo ka dhacay Beled Xaawo iyo askar ku geeriyootay diyaarad kula dhacda dalka Afghanistan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaaga markaana warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Buulaxaabo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu iska dhiibay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Mandheera ee Kenya, halkaas oo looga diidanaa inuu kaga soo gudbo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa laba kol wuxuu isku dayey inuu galo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waana loo diiday. Sidoo kale dhowr jeer ayuu isku dayay inuu tago magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, laakiin waa loo diiday, iyadoo ugu dambeys xitaa maanta ay dhacayeen banaanbaxyo looga soo horjeedo maamulka madaxweyne Madoobe oo ugu horeeyay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo deegaan ahaan ka soo jeedo gobolka Gedo. Sababaha dadka banaanbaxa dhigaya ay u cabanayeen ayaa waxa ay tahay in khilaaf ka ragaadiyey magaalada Beled Xaawo iyo dhibaatooyinka taagan ay sabab u tahay Jubbaland, islamarkaasina wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee ka soo jeeday magaalada Beled Xaawana sabab u ahaa khilaafka dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland in la xiro. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland markii intaa ay dhaceen intaasoo dhibaatan oo la kulmay ayaa wuxuu go'aansaday inuu isku dhiibo dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, waxaana wararku sheegayaan oo aan la xaqiijin in madaxweyne ku-xigeenku uu isdhiibay ama ciidamada amnigu ay qabteen kadib markii ay u degeen kaarto lagu soo qabtay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa dhabarka wuxuu ka tooganayaa haddii uu ku biiro dowladda federaalka Soomaaliya haatan u socda waan waan madaxweyne Madoobe, taas oo dib u dhigayso in madaxweyne Madoobe uu xaqiijisto oo kusii dhignaado inuu weli yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa hore dowladda federaalka Soomaaliya waxaa Muqdisho ay ugu qabatay isagoo kusii socday dalka Ethiopia, taas oo hore dhabarjab ugu yahay madaxweyne Madoobe. Markana Muqdisho oo dagaalo ay ka dhaceen, qof mas-uul oo caan ahana lagu dilay. Waxaa goor dhoweed xarunta gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho lagu dilay Almas Cilmi Axmed oo mar soo noqotay xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Hadda waxay ka tirsaneed hay-adda Elman Peace oo uu aasaasay aabaheed oo caan ku ahaa shaqaynta nabadda ee Alman Axmed, kaas oo isla Muqdisho lagu dilay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dilka Almas Cilmi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in gaari wadatay xabad lagu riday ay ku dhacday kadib dhaawac soo gaaray ay ugu geeriyootay isbitaalka ku yaala gudaha xarunta Xalane ee AMISOM. Xalane ee Muqdisho ayaa waxaa ah goob ammaankeeda aada loo adkeeyey, islamarkaasina ay ku yaalaan safaarado, sidoo kalena ay degan yihiin ajaanib fara badan. Wixii waraya daawadayaal ku soo kordha waan idin soo gudbin doonaa warkaasi. Isla wararkii Muqdisho haddii aanu israacno, dagaal culus ayaa maanta wuxuu ka dhacay Ex Control Afgooye. Wararka naga soo gaaraya Muqdisho, gaaraan Ex Control Afgooye, ayaa waxay sheegayaan in dagaal u dhexeeya ciidamo ka watirsan dowladda maanta halkaas uu ka dhacay. Dagaalkani oo socday in muddo ah, waxaana uu ka dhacay meel aan ka fogeyn xarunta taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Rasaas culus ayaa laga maqlay agagaarka taliska ciidanka asluubta, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamo ka watirsan dowladda ay dagaalameen. Ciidamada dagaalamo ayaa waxay sheegeen inay yihiin kuwa ka tirsan asluubta iyo ilaalada jidka uu dhismaha ku socda Ex Control Afgooye oo ah military. Dagaalkan ayaa socday muddo 30 daqiiqa ah. Ilaa iyo haatan warar soo bax ma sheegayaan oo khasaare ah, laakiin wararka qaar waxay tilmaamayaan in askartu waxyeelo ay soo gaartay. Wararka aanu ka helayno gudaha Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi weli uu ka socdo, laakiin wararka haatan soo baxay sheegaya in lasoo gabagabeeyey kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa wuxuu ku bilowday jawi degan oo qada sharaf ah, taasoo madaxtooyada loogu sameeyey madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif.
Qadada kadib ayaa waxaa la guda galay sidii laisaga xog wareysan lahaa arrimihii ugu dambeeyey ee dalka ka taagnaa iyo tabashooyin ay qabeen xubnahan madasha xisbiyada qaran iyo sidii dalkan doorasho ay kaga dhici lahayd. Kulankan ayaa ah mid diiradda lagu saaraya, sida la sheegay, arrimaha doorashada ee dalka laga wado inay ka dhacaan. Wararku waxay sheegayaan in kulanka la filayo in uu soo dhammaado goor dambe oo maanta, waana uu soo gabagabnay sida wararku ay sheegayaan. Waxaana saacadaha soo aadan lagu wadaa in saxaafadda ay la hadlaan madasha xisbiyada qaran oo wariyaasha ay kala hadlaan arrimaha ay la soo qaateen kulanka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in ajendaha kulanka uu yahay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda iyo sidii madaxdii horeba ay uga garabsiin lahaayeen dowladda. Doorashooyinka iyo arrimaha ay ku gadaamaan muddo kororsiga la sheegay, khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, gobolka Banaadir arrimo ku saabsan iyo in la garab istaago geedi socodka hanaan dalkan doorasho ay kaga dhacayso. Wixii wara daawadayaal kusoo kordha warkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay soo gabagabaysay dacwad loo haystay in lagu eedeeyo weerar lagu qaaday 26-kii bishii 11aad ee sanadkii hore 2018 xarun magaalada Gaalkacyo ku lahaa wadaad lagu magacaabi jiray Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare. Ninka maxkamadeyntiisa lasoo gabagabeeyey oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Maxamed ayaa xeerlaalinta maxkamadda waxay hor keentay afar markhaatiyaal, iyagoo sheegay inay hayaan cadeymo uu weerarkaasi kugu lug lahaa, islamarkaasina uu isagu qirtay. Xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn maxkamadda waxa uu weydiistay in eedeysanaha lagu xukumo ciqaab dembida uu galay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Xasan Cali Nuur Shuute oo soo xira fadhiga maxkamadda ayaa sheegay in go-aanka maxkamadda ay soo saari doonaan. 26-kii bishii 11aad ee sanadkii 2018 ayaa rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab waxaa weerar xoogan ay ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen xarun uu maamulku ama wadaadkaasi uu ku lahaa magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare. Waxaana weerarkaasi ku dhintay ku dhowaad 20 qof oo ku sugnaa xarunta, islamarkaasina uu ku jiray Sheekh Cabdiweli Cali Cilmi Yare. Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa xarunta guddoonkii guddiyada Villa Hargeysa oo maalmahan ay ku shaqaynayeen waxaa kulan ku yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo kulankaasi buuqiisa waxaan kolkii hore ku bilowday, kaas oo ay si wadajira kulanka u yeesheen, islamarkaasina akhrinta koowaad lagu marsiinayay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020. Kulanka oo khilaaf iyo buuq ku bilowda ayaa waxa uu dambeyn guddoonkii guddiyada sharciga anshaha kulanka miisaaniyadda looga hadlaya ay codeen u qaadeen, iyadoo lagu ansixiyey si wadajira ee labada gole, iyadoo si goobjoog ah akhrinta koowaad loo marsiiyey miisaaniyadda dowladda. Xildhibaan Farxiya Muumin Cali ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in waxa maanta lagu sameeyey xarunta Villa Hargeysa ee labada aqal uu dhaawacay dastuurka, islamarkaasina guddoonka ku xadgudbeen. Iyadoo sii hadlaysa ayaa sidoo kale waxay tilmaamtay in heshiiskan dhex maray labada guddoon kadib khilaaf ka taagnaa loo sameeyey arrintan, siday hadalka u dhigtay. Weli wararkii baarlamanka ayaan ku guda jirnaaye, qaar ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya xildhibaanadooda ayaa walaac waxay ka muujiyeen heshiiskii ku dhex maray Kenya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo midka Kenya Uhuru Kenyatta. Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan heshiis ay dhowaan madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay ku gaareen gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xildhibaan Sakariya ayaa sheegay in walaac xoogan ay ka qabaan heshiiskaas iyo kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli soo bandhigin rasmi ahaanshaha waxaa ku qotomay heshiiskaas oo lagu soo idleeyey Nairobi, xilli labada dal ay u dhexeysay xiisad ka dhalatay muranka badda ee labada dowladood. Sakariya ayaa intaa ku daray in shacabka Soomaaliyeed xaq u leeyihiin inay ogaadaan heshiiskaas iyo waxyaabihii ka soo baxay kulanka labada dhinac. Ugu dambeyn wuxuu uga digay madaxda sare ee Villa Soomaaliya inaysan ku dhicin dabin ay u dhigtay Kenya, waxaana uu ka dalbaday inay runta iyo xaaladda shacabka la wadaagaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dalalka Soomaaliya Kenya ay heshiis diblomaasiyadeed ku saxiixdeen magaalada Nairobi, kaas oo dib loogu soo celinayo xiriirkii wanaagsanaa ee labada wadan. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya weerar qorsheysan oo saacadii lasoo dhaafay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha Kenya, gaar ahaan gobolka ku yaala xeebta ee dalkaasi. Weerarkan oo dhabagal ah ayaa waxaa lagu dilay laba habeen oo ka mid ahaa shaqaalaha jaamacadda Uganda ee magaalada Mombasa ee gobolka waqooyi bari Kenya. Wararku waxay sheegayaan in xilliga uu dhacayo weerarkaas ay dadkaasi la socdeen gaari ay lahaayeen jaamacadda oo ay saarnaayeen shaqaale, arday iyo ciidan booliis oo ilaala ka ah gaarigaasi, balse ay la kulmeen weerar gaadmo ah oo lagu soo qaaday. Taliyaha booliiska xeebta oo ka hadlayay dhacdadaas ayaa sheegay in ay ku raad joogaan dableydii ka dambeysay weerarkaas oo goobta isaga baxsaday. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ragga weerar ka fuliyay ay ku tuhmayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ammaanka gobolka waqooyi bari Kenya ayaa ahaa mid halis ah, waxaana wadooyinka gobolkaasi weerar ka fuliyay Al-Shabaab oo inta badan beegsada gawaarida isaga kala goosha deegaanada xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Muddooyinkii dambe Al-Shabaab ayaa gobolka waxay ka wadeen dagaallo ay kula jiraan ciidamada Kenya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbina wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Laba askari oo ka tirsan militariga Maraykanka ee jooga dalka Afghanistan ayaa geeriyooday kadib markii la dhacday diyaarad ay la socdeen Afrikaan ama ay ku socoto koonfurta dalka Afghanistan. Warkan ka soo baxay taliska Maraykanka ayaa lagu sheegay in diyaaradaha nooceedu uu yahay kuwa qumaatiga u kaca ay askartu la socdeen ay ku dhacday magaalada Logahaar, koonfurta magaalada Kaabul ku taalla. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkayeen diyaaraddu markii ay dhacday in ay dab qabsatay. Ururka Taalibaan ayaa sheegtay in diyaaradda ay iyagu soo rideen, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka kooxdaasi Zabihullah Mujaahid. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tan war caankaani oo kale, nabadgelyo.